Markaa isku darsatid tuuganimo, indha adeeg, afxumo oo xoolo islaamad dhacaysid, xariif magaalo ah iska dhigaysid oo magacaaga ku qamaaraysid iyo sumcadaada, wax weyn oo waxtar leh oo markaas sumcadaaga iyo magacaaga loo huri karo oo lagu qamaari karo magacaaga aa la dhacaa. Laakiin Saxaaf wuxuu sumcadiisa iyo magaciisa ku qamaaray waxaa waxtar lahayn oo Shein application oo ugu dalbaday online-ka dhar, lacagta Dayax Dalnuurshe uu dhacay. Waxaa kaaga sii daran oo hor cararaysa oo ka dhex hadlayaa oo maskaxda ka haystaa naagtiisa Adna. Adna ninkaasaa ka dhex hadlaya, wuxuu qaldaa, wuxuu adduunka isku qasaa, ehelkeeda, waalidkeeda, walaalaheed ma xushmeynayo. Kadib ayadaa waxay u tahay qareen qaldan oo si qaldan oo u isticmaalo, u difaacayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhacayo oo dhan wuxuu hordhac u yahay waxaa dhici doono 2026-ka. Ilaahay shartiisa hana mootiyo. 2026-ka waxa soo socda aa ka weyn waxa hadda dhacayo, tuuganimada casriyeysan oo kaar islaamad loo dhacaayo.
All of them maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda ishaa sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quite serious, but that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallahi, magaca Ilaahay baan ku dhartay ana beeshay, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi hees u qaadnay, aa xaflado uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000, 6,000, 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi akuna weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma fahamtay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii dhan marka aan dhamaystirno all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag maahan. Problemka waxaa waaye aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysa, waa isugu daysaa. Maxay tahay problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir anima bugeyn, waa iska qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladeeda u baahnaa hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo celiyo wixii marka xagga la iskala fiiri. Teeda kale aniga waa la xiriiraa, way iga diideen. Kibirka haddana kaaga daran, fahantay? No, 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 anaga waxaas waxba kama ogin. Hay, ana sawirada soo dhigaa, maxaa sababta isku facana? Yaa kala xishoonaya? Qofna, no one.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee haddaybu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade, asxaabta qaaliga ah, maxaad kala socotaan ceebta dagaalka fadeexada ka dhacday Malaysia? Masiibada Malaysia ka dhacday maxaad kala socotiin? Waxaa la sheegay oo cadeemana laga keenay dadka ugu caansan Malaysia ee halhalka milyan ku xiran oo bulsho badan ku xiran oo dad badan, maxaa la dhahayay, dad badan ku xiran oo dad badan daawanayo oo dad badan u maleeya qoys wanaagsan, Saxaaf family, Adna family, Adna Saxaaf, ninka Adna Saxaaf oo dhacay Dayax Dalnuurshe. Waxaa la sheegay Dayax Dalnuurshe kaarkiisa inuu ka sawirtay Saxaaf. Saxaaf uu kaarka markuu ka sawirtay ku dalbaday aaladda appka, applicationka Shein oo ugu dalbaday alaab iyo labis, labiska quruxda badan oo Saxaaf isku xarakeynayo uu ku labisanayo. Lacagtiisa maba ahane, waa lacagta Dayax Dalnuurshe iyo lacagta dadka uu ka dhaco. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceebta astur, Ilaahu ceebta astur. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturna, waatan ayada ku hortaataalo. Kadib waxaa kaaga sii daran ceebta adduunka, tuuganimada waxay ku darsadeen indha adeeg, indha adeeg iyo indha cadees.
Sidoo kaleente Dayax Dalnuurshe wuxuu keenay caddeemo badan jaakada uu ku labisan yahay Dayax Dalnuurshe, jaakada uu ku labisan yahay Saxaaf, in uu ka dalbaday Shiim oo lacagtiisa ku dalbaday iyo sidoo u dalbaday, wixii dhan caddeynaa laga keeno. Markuu weydiiyey Shiim, uu dhahay kaarkayga yaa isticmaalay, yaa ku dalbaday, waxaan caddeyntiyaa loo soo diray, caddeyntiyo dadka keenay. Si hoose ula hadlay, way xalin waayeen. Lacagtayda maxaa u baxsateen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya yaa la aamina? Soomaaliya yaa laga soo dhaweystaa ama laga agdhawaadaa? Soomaaliya yaa la rumaysanaa? Dadka caanka ahaa, dadka halhalka milyan, laba labada milyan ku xirnaa, hadday dadka dhacayaan oo wiil marti u ah ama waddankaas markuu tegay kaarkiisa in laga sabirto si tuuganimo ah, xaaraaminimo ah, indha cadees haddana iyo indha adeeg, kaarkiisa in la sabirtay, dhar lagu dalbaday, ilmihii dhar loogu dalbaday, naagtii dhar loogu dalbaday, oo haddana lasii indha cadeynayo, wiilka lasii caynayo. Family tuuganimo isku fahmay waaye family Adna, family tuuganimada isku fahmay. Gabadha Adna ah waxay ku qanacsan tahay ee ninkaas isku fahmeen tuuganimada inay iyada hore, iyada inay hortaal u tahay oo iyada wax walba oo dhaco iyada uu hordhigayo, uu asigana daaha gadaashiisa gabadha kasoo shitaarayo oo gabadha kasoo bushkaraynayo. Naag hooyadii dhashay, walaalihii la dhashteen oo ka yaryar garabkeeda buuxinayeen, adeerkeed soo koriyey, yaa aabbihii soo koriyey ah, reerka maanta ay gaarsan tahay gaarsiiyey, ninkaas ugu safatay oo ninkaas ugu hiilisay oo tii ogaantoy ay ku dhigtay. Ma waxaa laleeyahay Dayax Dalnuursee ninkaas ugu hiilinaya? Maya, ninkeeda xigsihee. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa isweydiin mudan dharkaas uu ku gateen lacagta islaameed oo xatooyada eh, tuuganimada ah oo xaaraanta ah, dharka lagu gatay ma lagu dukan karaa? Waa lagu soo labistay, waa laysku jaakajaakeeyey, waa lagu xarakooday dharkii, laakiin waxaa isweydiin mudan, salaad ma dugtaan horta? Dad iimaanka qabta ma yihiin? Tuuganimada Saxaaf waa wax soo noqnoqday. Waxaa horay u hadashay oo oysay oo barooratay gabadha Sundus ayaa leh inuu lacag ka dhacay oo 25,000 lacagta wadankaas ahmiya, guriga kuu kireena uu dhahay, lacagta uu ka cunay. Sidoo kaleente Saamiya Axmed maa la dhahaa, gabdho badan oo Malaysiya joogo lacag ka cunay, uu ku indha cadeeyey, uu inkiray, haddana naagta usoo jawaabayso oo ninka uuba hadlayninba, daaha gadaashiisa uu ku dhuumanaya, ceebtiisuu qarinaya, naagtiioo soo hordhiga oo caytamayso. Adna waxay tiri ninka bidaxlaha ah, fanaanada sidaas ah, dadkaa kusoo degdegaysid, meeshaa seexata adigaa og, meeshoo seexday asigaa og, sidoo meeshoo seexday uu og yahay oo wuxuu og yahay adnaay Dayax Dalnuurshe lacagtiisa meeshoo ku baxdayna sidaas uu ku og yahay, sida meeshoo u seexday uu ku og yahay oo lacagtiisa siday ku baxdayna uu og yahay. Sidoo kaleente ninkan oo yacni wax walbuu qaso, adduunka inuu qaso, uu rafaadiyo oo dadka isku qoorta dulmiyo oo wax ka xado oo dadka si hoose ah u dulmiyo, adigu kusoo hordhigayo, sharafna kuuma aha, sumcadna kuuma aha. Sharaf iyo sumcadna meeshaas ma taalee. Ilaahow sharafta iyo sumcadda hanaga qaadin. Dad magac leh maanta waxaa lagu leeyahay lacag weyn, $1,000 ma ahan, $2,000 ma ahan, $3,000 ma ahan. Lacagta Dayax Dalnuurshe laga dhacay waxaa lagu leeyahay 400 iyo waxa waaye $17 oo wax lagu gatay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Jaakada oo ku labisan yahay Saxaaf uu soo dhigay TikTokgiisa iyo meelaha uu ku jaakeenayo, ku xarakeenayo, qaabka u gatay iyo lacagta ku dalbaday, Dayax Dalnuurshe wuu noo keenay caddeyntiisa. Marka waxaa fiican xataa inay iska aamusaan, sharafta waxay ugu jirtay iyo karaamada inay iska aamusaan ay jawaab soo bixinin. Marka lagu dulmiyo oo dagaal qaldan lagugu haayo oo caddeemo lagugu haynin, aad jawaab soo dhiibi kartaa adnoy, laakiin adigoo ninkaaga jaakada uu ku labisan yahay caddeyntiisa la keena, lacagta inuu xaday oo kaar islaamad xoqday, inaa haddana jawaabaa bixinaya aad tirahdid, oo wiil Soomaaliyeed walaalkaaga ee aad tiraahdo cirka iyo dhulka dagaal la gashay, saqiir iyo kabiira dagaal la gashay, idinka idinka dagaal badan, ehel iyo qaraabo, waalid iyo walaal, saaxiib, asxaab, kulli dagaalaa la gasheen, kulli dagaalaa la gasheen. Qof idinka soo agdhawaanaya ma laha oo muslin ah oo damiir leh. Ninkaaga adiga waxaa la dagaasheen hooyada ku dhashay, aad dagaal cirka iyo dhulka ay ku qaaday iyo walaalihii kula dhashtay.
Walaashaada oo garabkaaga ahayd, Amiiro Qurux, aad dagaal ku samaysay, ilaa iyo hadda col aa ka tahay. Ilaa iyo hadda Dayax Dalnuurshe waxay usoo qortay Amiiro inuu hadalkaas caddeeyahay. Dayax Dalnuurshe, miska sabraysid miya? Iska sabar. Way usoo jawaabtay ayada xataa. Marka dadkaasaa tihiinoo qoraal yar hadda lasoo qoro xataa hiiga inuu idin gaaro, jawaab degdeg eh ka bixinaya, indha caddaynaaye. Maxaa la dhahaye naagta ee Adnoy? Marka maxaa ka tiraahdaa Dayax Dalnuurshe? Dagaalaa ku jirtee, cijooyinka cirta iyo dhulka cijooyinka ula dagaalanta. Idinkana kama shar yaridiin. Idinka waxaa isku darsateen tuuganimo, dagaal ehel qaraabo, ilmaha yar, walaalahaaga, waalidkaaga, dhammaan in ninkaas dartiis aa ula dadaashid oo u goysid oo salaanta Ilaahay aa ka qaadin, Adnooy. Marka Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Hadda la dhaho ceeb dhan ma asturno. Dadka uga caansan Malaysia oo 1-ka milyan, 2da milyan ku xiran oo haddana indha caddaynayo, family dhan oo isku fahmay tuuganimada, xaraaminimada, indha cadeyska, oo naagtii ay ku qanacsan tahay. Xataa dadku way is cishtaane, isma cishato iyo dhasheeda maqli jiree, waaba isma dhasho, isma cishato iyo dhasheeda waayo famiilkaas. Innaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay xaqa idin tus. Hadduu Ilaahay xaqa idin tusi waayena, sidoo idinka daboolaha idinka ahaato. Laakiin inaad jawaab soo bixisid oo weerar cirka iyo dhulka aad soo qaadid oo caytantid oo maxaa la dhahay qaladkii aad gasheen, tuuganimada aad samayseen, xoolihii islaamad aad ku labisanaysiin, lacagta islaamad dharkaa ku gadateen aad ku labisanaysiin, dadka ugu xarakoonaysiin, ugu faanaysiin oo niiga daba yimid, waxay ahayd inaad iska aamusid. Yam aamusnaanta mararka qaar waa jawaab fiican oo sharafta ku jirto, laakiin inaad soo jawaabtid oo caytantid idinkoo indha caddeenaayo oo dagaalamaayo, wallaahi wax fiican ma ahan, wax qurux badan ma ahan. Dulmiga aa samaysayna dulmi kale kusii darteen. Saxaaf wuxuu leeyahay bidaxlaha naaga is haystaan. Marka nin rag gaarto, aniga halaysoo gaaro. Ninka inuu nin rag yahay, Dayax Dalnuurshe inuu nin rag yahay uu kaa sareeyo, waxaa caddeyn u ah inaa kaarkiisa xaday aa xoqatay. Videogu ku dheeraan maaya, Saxaafo. Dayax Dalnuurshe inuu nin rag yahay ya uu adiga ku dhaafay, uu kaa garaado sareeyo, waxaa caddeynayo kaarkiisa inaa xoqatay, dharka aa ku labisanaysid oo dadka ugu xarakoonaysid, ugu faanaysid, aa ku gadata. Bilaa caleyki,